Maalin walba gabar baa la ceebeeyaa, everyday gabar baa la ceebeeyaa. Hal nin maa la keeno? Hal nin maa la keeno? Maxaa dumarka loo yasaayo, dumarka hoos loogu dhigaayo, dumarka loo baadaayo, dumarka mar walba maxaa dumarka loogu xiinyooye? Walaalaheen ma aha, nama dhalin. Away ii kaadi hal qof oo dumar laana. Siida hadal.
Asalaamu calaykum guys.
Wacalaykum asalaam.
Salaam. Maya, ma waa run arrintaas. Bulshadeenu bulshada Soomaaliyeed waa bulsho rageed. Ninka hadda lagama hadlayo, ninka isagoo oo isagaba labadooda lasoo qarxiyay in si dhexdhexaada looga hadlay ahayd, moogtahay arrintan.
Muxuu ka hadlay aniga? Dagbal. Waxaan moodayey qof dumar aan moodayey. Ninkaas waxaan usoo qabtay inuu qof dumar laana yahay. Marka dumarland idinkuna ubax ma soo dirsanaysaan. Waa jilicdeen. Gabdhaha abiyuuska aad ku haysaan ka daaya. Jaahiliintan miidiyaha joogta ee gabdhaha caayaysana gabdhaha ka difaaca sida Boon Xamarow oo kale. Kan familkiisoo dhan baa jareera. Hawiyuu isu haystaa, hawiyuu isu haystaa, laakiin waa jareer, waa la qarameeyey. Ahay, walaalkaabaa la keenay, Xuseen Xamarow baa la keenay oo jareera. Walaalkaa Xuseen Xamarow oo jareeraa la keenay, magaca Ilaahay oo sanku intaa joogo. Ya walaalkaa oo sanku intaa joogaa la keeno, jareera. Ree Xamarow baa la yidhahday, Galmudug bay degaan. Dhammaan sawiradooda soo qarxiya. Jareerta jareertu dhashay ee garyaqaan la dhalatay soo wada qarxiya. Ilmaada riyaalo waxaasaa lagu dhihi. Hadda waa Soomaali, waa Habargidir baa lagu Habargidir cayada ka daaya. Jareer aan aragno la qarameeyo, qaaraanka laga qaado baa waxaa lagu leeyahay waa Saleebaan baa lagu leeyahay. Saleebaan baa gacan galay, Saleebaan baa si toosa u gacan galay. Bahalkan geedkan dhaqanka xun ee gabdhaha caayaya ee maxishoodaha ah, alkuliistaha ah, garaabada iyo daroogada intuu cuno gaadhiga leefka kasoo dhexgalaya ee South Africa hadda jooga. Adduunyada Ilaahay baa kusoo yaraatay meel loo cararo. South Africa oo laga cararayo usii cararaba waa meesha lagugu cuni lahaa adiga hooyadaadii baastaradda ahaydba, dhiladii ku dhasho wase. Ana waa igu waalatay dee. Aniga Daaroodka nool baan hooyadaa was. Waa kaa gus weynahay, waa kaa qabiil weynahay, waa kaa caansanahay, waa kaa magac weynahay, waana ku yasayaa niyo. Haddan game kaa soo badiyay adigoo Brains la ciyaaraya, waan ku bahdilay niyo. 400,000 baa madaxa kaa saaray, saad carartay, addoon yaho addoon ku dhalay. Walaalkayga yarkaan hadda kuu soo bahdilay, ka yarkaa Brains baan hadda kuu soo bahdilay intaan geed kugu xidhay ilaa laba jareeraa iska kaa dhashay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, Xuseen.
Ah.
Haddaan soo galay, wallaahi horadaan ka soo galay, waa soo qabatay warkiisii.
Aniga dee xoogaa dumarland baan u yara hiilinayaa. Damiinkii damiinku dhalay ee Boon Xamarow baan ku yara soconayaa. Haddaad ii soo laabanaysid inaan ku googo'aan rabaa inaad yarow.
Ay, waxaa ku siinaa 4 minutes oo kaama badna. Ani shaashadan sii gargaraacanaah.
Inaan ku dhammaadaan rabaa. Hooyadii baa lasoo wadaa, aabihii baa lasoo wadaa, familkiisoo dhan oo jareeraa lasoo wadaa. Baraada Cabdullahi Diiflaba hadda soo qarxiya.
4 minutes aan ku siinaa, karkarso waxaaga, anna waa soo karkarsanaa, isku kaay keen.
Soo qabo. Firi, qofkan waa qof bilaa talantiya. Waan yasaa, kama soo hadlo. Dhallinyaradii uu geemka la ciyaari jiro o dhan waan ka dhex saaray. Riid kaar baan siiyey. Dumar buu hadda geem la ciyaaraa, gabdho gabdhaan u diray, Miss Jowhar iyo Salme Cawid iyo hadda la ciyaara geemka. Raggii oo dhan waan ka dhex saaray, heavyweightkii oo dhan baan ka dhex saaray, because waa jareer qalbadu taagan tahayo ebera. Niyow, aaladan anaa iskale, waan kaaga xiniinyo weynay aaladan. Wiil ogaadeenaan aniga ahay, Maxamed Suweero reer Cabdillah.
Hooyadaa wase, adiguna gobol yar oo Galmudug la dhahaa degtaa. Weliba adigu kaaga darane, adigu Habargidir maba tihidba. Habargidir waa dad sharaf leh. Adiga jareer reerka lagu daro qaaraanka laga qaadaad. Walaalkaa maxaasaan ka dhigay? Xuseen Xamarow maxaasaan ka dhigay? Walaalkaa jareer ma aha? Cabdullaahi Diifle ma soo qarxinin? Hooyadaa iyo san weyn baa lasoo wadaa haddana. Saad u socotay u socotay, hadda in familkaaga la keenay maraysaa. In familkaaga la keeno yaa keenaya? Kuwii kula dhashay baa keenaya, Abgaal baa keenaya, tolkaabaa keenaya. Hooyadaayo gafuur weyn baa hadda lasoo wadaa. Ilan joog baan kaa weyne. Hooyadaayo gafuur weyn axadaa hadda lasoo wadaa. Ila marka horeba inaad jareertaan u ogaaye. Bilaa caqli oo bilaa diine, dugsi quraan laguma geenin, iskuul laguma geenin. Magacaaga qor haddii lagu dhaho, Maxamuun baa halkaa ku qoraysaa, Maxamuun baa qoraysaa haddii lagu dhaho magacaaga qor. Damiin aan qorinon akhriin baad. Mrs 9 million baa halkaan fadhido kuleeyahay. Ya Mrs 9 million, use my name buu kuleeyahay. Warniyow, ma xishootid? Iska dhilad garee baraa. War aaladan iska dhilad garee. Use my name, don't use my name de. Islaam waxaa ku dhashay dhila oo jaahiladaa ku dhashay, jaahilad baa ku dhashay. 4 jir adoo aba qori lagu dhiibay, gacan ku dhiig laa tahay. Aabbaha walaalkii baad xabad ku dhufatay. Carwo kaase, carwo kaase, Xamar ku laabo, carso car, Xamar ku laabo. Vado, my brother, aad baa kuu salaamaya walaalkay. Igama dareemaysid ani inaan wiil ogaadeenahay, inaan kaa laandheeraysanahay, inaan kaa giftara badanahay. Wax walbaan kaa sarreeyaa, hooyadaa wase, wax walbaan kaa sarreeyaa. Qabiilkayga qabiilkaaga ka adag, waa kaa culumo badnahay, waa kaa fanaan badnahay, waa kaa aqoon badnahay, waa kaa dhul badnahay, waana kaa gusweynahay. Seen ku dhahay? Waana kaa gusweynahay. Ka waran? Damiin, damiin dhalay oo aan Maxamed qori karin baa tahay. Maxamed ma qori kartid. Dadka ku daawadana waaba dad cabtooy aba, inta geedaha cabtaa ku daawata. War fiiri, aniga wiil ogaadeenana Maxamed Suweere waan ku yasaa, kaama soo hadlo. Everyday shaqaa iga dhigatay, lifeka anaa igu kala kacsataa, because goat baan ahayd aniga. Ani goat baa ahay. Waayo maalin kasta ani iga soo hadashaa? Ana adoo ku yasaay kaama soo hadlo. Waayo everyday waay ani iga soo hadashaa? Ima dayn kartid. Macnaha views baa iga raadsataa miya? Anaa hadda kuu sheegaya, walaalkaabaa hadda la keenay, Xuseen Xamarow oo jareera hadda la keenay. Gabdhaha Habargidir ee sharafta leh baa waxaad ku caayaysa "Libaax iisoo dira, libaax iisoo dira" ku caayaysa gabdhahaas walaalada ah. Laakiin adigu Habargidir ma tihid, jareer la qarameeyey oo qaaraanka laga qaadaa tahay. Sankaa intaa kula eg, tintaadaa laga garanaya waryaa inaad jareer tahay. Teeda kale, haddaad qof damiir la tahay, gabadh maada caayi lahayn. Waryaa, maanta maliinaad caayi lahayd? Today maliinaad caayi lahayd? Gabadhaa yartaa maxay ku yeeshay? Gabadhaa yareed caayis, waa la cantuugay, waa la cantuugay aad leedahay. Reerkan reer Shaq Isahaaqa maxaa ku daba dhigay gabdhahooda? Maalin dhowtana gabadh baad caayaysi, maantana gabadh reer Shaq Isaaqaad caayaysaa. Gamer baad tahay. Gamekaad qabsatidna Somaliland baan kuu ballaminayaa inay istaagga kaa ridaan. Gabadh dambe haddaad caydidna, anaa adiga ku wasaya. Ilaan adiga laguma dhalin, islaan dhilaa baad ka dhacday. Adi laguma dhalin baraada, dhilaad ka dhacday, dhilla geeda cabsan baad ka dhacday. Xamar oo hodanaad ku noolaan weyday. Maanta South Africa dukaan ku gadaysaa $100. Ardaal, ardaal dhalay oo damiina oo magaciisa qori karin baa tahay. Dadka ku daawadaa kaa daran. Laakiin Maxamed ninka qori waaye ka hor, Maxamed ninka qori waaye dadka daawanaya ka hor, Maxamuun buu qoray. War Maxamed qor magaciisu, usernamekiisuu damcay inuu bedelo, Maxamuun buu halkaa kusoo qoray. Maxamuun waa waxaan weligii yaallihii iskuul la geynin weeyaan. Geedo iyo khamri iyo kirishboy iyo darawal iyo wax jajaban weeye. Aalkuliiste garaabo ku weynaadoo derbijiifa weeye, muddo dar ah. Nacallaa homelesskii ku dhala ku yaalla. Maalin kasta gaari yaroo jajaban oo nin ogaadeena leeyahay lifeka ka soo gala. Anaana hadda kuu sheegaya, gabadhaad caayaysid waa aniga walaashay. Ka fikir, Liina waa ani ina adeertay, waa ani walaashay. Anaa difaacaya gabadhaas, anaa la dhashay. Ay dhowno gabadhaas inay walaalo la dhashay in kale ma garanayo, laakiin waa gabarh Soomaaliyeed oo aad ku gaftay. Anaana kaa celinaya, maadaama aad tahay ma akhriye, ma qore, damiine oo jaahila aad tahay, magaciisa qori karin. War fiiri, Jubbaland haddaad tagtid anaa leh.
Kenya haddaad tagtid anaa leh, Etoobiya haddaad tagtid anaa leh. Waa kaa dhul badanahay, waa kaa culumo badanahay, waa kaa fanaan badanay, waa kaa laandheeraysan. Qaaradda Afrika o dhan baa ka taliyaa. Jareer jareer dhalay oo damiinaa tahay. Walaalkaabaa hadda la keenay oo sanku intaa leegyahay, hooyadaabaa hadda la soo wadaa. Bal reerkii jareerta ah dhibkaad hadda u geysatade. Hadda Xuseen Xamirow baa lasoo wadaa, jareer xildhibaana oo lagu leeyahay waa Saleebaan baa hadda lasoo wadaa. Hawiyow, annaga waad noo gabateen. Hawiyow, ilaan jareer caadiya idinku jirtaba. Xuseen Xamirow ninka la leeyahay garyaqaan la dhashay, ilaan waa jareer sanku intaa leegyahay, waana xildhibaan, waa la soo wadaa. Hadda haddii sawirkiisa halkaa laidiin soo saaro, bowa tani muran male baad leedahay, adaa shabadda ku dhufanaya sankaa labada gees jooga. Yah, war Somali Gamer hay caayo niyo. Somali Gamer waa nin walaalkay ah, hay caayo, ma garateen? Maxaa igala dhexeeya aniga ninkaad hor dhigaysaan? Hay caayo, maxaa naga dhexeeya aniga ninkaad hor dhigaysaan? Hebel baa ku caaye, kanaa ku caaye, ani la ima waa la dibraada, ani la ima waro. Ninkaa waa nin walaalkay ah, ma caayin, wax igala dhexeeya ma laha. Hadduu isoo caayina waa arki doonaa, markaan arko ee aan daawado kadib baa ka falcelin karaa. Laakiin waa lagu caayay iska caaye, no, ma jirto brother. Qolka libaax ku dhufanayoo reer Shabeelle, qolka libaax ku dhufan ku soo qabanayaaye. Ubax baan kugu soo qabtaa, uwaas ubax, ubax baan kugu soo qabtaa. Waraa dadkan waxaa ku badan dadka jaahiliinta ah ee damiiniinta ah baa ku badan. Niyow, dumarku ha isu hiliyaan. Gabadhay gabadh u hili, gabdhuhu ha isu hiiliyaan. Dumarland xeer yeesha. Qaar waxaa jira cabtoy ah oo gabdhaha keenaya, oo gabdhaha caayaya, oo sawirkooda qaadanaya, oo qol sawirkooda soo saaranaya jira. Gabdhuhu ha istaageeraan. Gabaray gabadha kale waxba ma dheerid ceebteeda. Haddaad aragtid gabarh kale, waa walaasha, waa ina adeertaa, waa qof dumara, astur. Laakiin sawirkeeda ii soo dira, fiidiyogeeda ii soo dira, intaa ii soo dira, ka kugu yaallaa adna berri la diraya, ka kugu yaallaa adna berri xawaalada la dhigaya. Weligaa qof xumaantiisa ha ka shaqeynin, qof ceebtiisa ha ka shaqeynin. Okay, qofna xumaantiisa ha ka shaqeynin. Nabad ku noolow, ceebta bini'aadanka astur, laandheere, Ilaahay ka cabso. Heblama la keenay, iishaa dir, naag ku dhahaysa naag kale fiidoogeeda iisoo dir, maarad anshuxumadeeda. Hadda waxaa furan 500 oo qol baa furan, intaasoo qol baa hadda iska furan oo gabar lagu caayaya. Gabadha annaga nala dhalatay waa gabar Soomaaliyeed, sooma? Ani gabar waa ila dhalatay, adna way kula dhalatay. Soo ma jirto sabab aad gabar ku caayi kartid, maba jirtaba. Niyo gabdhaha ka dhaca, niyo daaya gabdhaha.
Abaay abaay, nin weynaa soo qabatee, Ilaahay shartiisa naga haya.